Dhammaan marka ardada markasta waxaan ka codsanayaa, markaa buug wax ka dhegeysanaysaan oo aad rabtaan inaad hören samaysaan, imtixaan ha noqdo, iskuul ha noqdo, waxa adinka gooni u sameynaysaan ha noqdo. Midda koowaad, haddii hören lagu shido, ha ku ordin marka horeba inaad hören daawato oo hörenka intaad dhegeysato markiiba aad waqti badan ku lumiso. Hörenka marka hore dhegeyso, marka labaadna qorista bilow. Okay, midda koowaad dhegeyso, midda labaadna qorista bilow. Buuggan hadda wuxuu ka hadlayaa su-aalaha ugu badan oo hadda na weydiinaya waxay tahay waa qeybtan. Qeybtan buu na weydiinayaa, wuxuu ku leeyahay way kugu soo baxaysaa, waa maqlaysaan. Waxaa lagaa rabaa Kapitel 13 markii lagu dhaho inaad kapitaladan aad fiiristo, casharadan buugga waa inaad fiirisaa. So Kapitel 13 qeybtan waay. So sidoo kale marka wuxuu ku weydiiyey qofkaa buu ku weydiinayaa, wuxuu tilmaamayaa haddadan waxaan u malaynaa cashirka horena waa kaga hadalnay, mar kalena waa kaga hadlaynaa. Wuxuu kaga hadlayaa dharkan lambarada ku qoran ayuu rabaa inaa inta ku qorto. Ma fahanteen? Soo marka ereyada lagu weydiinayo meeshaanay ku qoran yihiin. Erey kasta oo laga sheega meeshaan meeshaanuu ku qoran yahay. Waa midda koowaad. Labo, marka aad gudubto fiiri marka.
Du im Sommer?
Der sieht klasse aus. Der ist doch zu eng, Sabine.
Dialog C.
So Dialog C-na hadda la dhahay fiiriya. Dialog C markaa bah aadhaha lagu dhaho waa baxday, halkaana imaatay. Dialog meeshaana imaatay. Maxaa laga hadlayaa Dialog C? Muxuu sheegayaa? Aan dhegeysano.
Guten Tag, kann ich Ihnen helfen?
Guten Tag, ich suche einen Anzug.
Ma aragtaa? Guten Tag, ich suche einen Anzug. Ich suche einen Anzug. Waa kana, ma aragtaa? Halkana la marayaa. Meesha maxaa ku qoran? Miya ku caawin karaa? Markaasaa lagu yiri ich suche einen Anzug. So waxaan marka dhegeysigiisa muxuu kaa caawinayaa? Dhegeysiga wuxuu kaa caawinayaa inaad fahantid sidee luqadda iskugu xirayaa. Ani marka waxaan rabaa markasta inaad fahantiin marka waay wada sheekaysigan aan usoo qaatay, maxaa yeelay waxaan rabaa inaad fahantiin sidee wada sheekaysigan u shidanayaa. Imtixaan markuu hadhow ugu imaado sidee u fahmi karaa, sidee wuxuu u fahmi karaa. Dadka inta badan waxay ku leeyihin cajaladan ku dhacay, cajalada inta iga noqotay, cajalada inta iga noqotay. Waa laga fiicayaa marka inaad markasta isku daydo ayaa ka qurux badan. Wax way kaa khaldoomi karaan, laakiin inaad isku dayi wayso ayaana qurux badnayn. Hadda fiir dialogan oo ka hadlay, waa ka gudubnay. Annagoo si degan uga gudubnaa intaan baxno aan hoos sii gudbi karnaa. Qaybtan kale markaan usii gudubnaa, cajalad inay tahay si ku ogaanaa. Cajalad inay tahay waxaad ku ogaanaa calaamad baa saaran. Fiiri, waa kana hadda calaamadaa saaran. Fiiri, waa idin tusayaa. So maaragtaa meeshaan calaamad ayaa halkan saaran cajalada. Marka cajaladaasi mar kasta waxaa la rabaa inaad fahantid sababta cajaladaasi muhiim kugu tahay inaad fahanto. Cajalad haddaadan dhegeysan karin wax badanaa kaa khaldoomaya, xitaa luqadda markaa rabta inaad baratid. Waay aan jeden Tag aan inkugu advice gareynayaa luqadda, advisingka ugu badan waay luqadda ugu bixiyaa, maxaa yeelay waxaan ogahay qaabka aan kugu sheegayo ama dadka in kugu sheegayaan haddaad si fiican u raacdid, macallinna aa haysatid, luqadda wax badan baa iska dhisi kartaa. War wadadow, may maqashaan intaas? Luqadda ardoy may maqashiin? Luqadda waxaad iska dhisi kartaa markaad maqalkeeda badiso, buwaagta lagu siinaana aad raacdo. Soo war waadixi ma aha? So dhinacaas marka laga gudbo, dadkan kale waxa ay kuu sheegayaan waqtigay kaaga dilin. Dadaal, iskuulka aad, iskuulkaagan soo xaadir, buwagan raac, cashirada wada sheekaysiga qor, meel ku qoro, erayada bixi, erayada ku darso, macnaa erayada gooni u qoro. Luqad kasta oo aad rabto inaad baratid, erayadii qoro, wada sheekaysiyada qoro, ha u fadhinin meel. Halkaas misla fahanay? Mugdi ama ku jiraa? So halkaas markaan joogna marka waxaan rabaa Aufgabeha ugu horeeya challenge aan raba inaan ku siiyo maadaama A2 aad maraysaan waa kana. Waxaan ka rabaa tan in laga soo shaqeeyo. Marka su-aashan haddaa fiirsaan, waxaa la iska rabo ma fahansantihiin? Su-aashan waxaa la iska rabo ma fahansantihiin? Macnaa waxaan rabaa marka inaad fahantiin intaan wax la dhaho sidee ooga shaqeynaa. Marka waa su-aashii aan idin dhahay waa u dambeynaysaa, waa ka hadlaa aan idin dhahay weeyaan, because waxaan rabaa inaan isku dhex wado Aufgabeyaasha iyo cashirka. Maxaa yeelay A2 ayaa tihiin, A2 haystaas inaad hore u socotaan. Okay, lama rabo inaad daciif noqotaan. Insha Allah waana fududaanaysaa. So waxa meesha la isweydiiyey waxa waaye, meeshaana imaaday, meeshan waxaa ku taalo "Schreiben ku sameey lambarada iyo sawirada isleh." Aawo lambarada? Lambarada waxay ku yaalaan xagga sare. Si fiican u fiiri. So lambarada xagga sare ku yaalaan, lambarada xaggaanay ku yaalaan, waa kuwana: eins, zwei, drei, vier, fünf, sechs, sieben, acht, neun, zehn, elf, zwölf, dreizehn, vierzehn. Mid walba lambarada marka iskama daba ordaayaan. A oo kale hadda waxaa ku jirto saddex lambar, afaraa ku jirto, sorry, afartanaa ku jirto. B oo kale marka laga hadlaayo waxaa ku jirto, maxaa la yirahdaa, waxaa ku jirto, genau. So inta waxaa ku jirto 9 iyo 8 iyo 7 iyo 6 iyo 10. Halkaas ma fahan ayadana labo, saddex. Marka si laga hadlayo cajaladda waxaa ku imaan doonta number 14, 13, 12, 11. Ayadana saasoo kale waa inaa u fahantid. Erey kasta oo fahanta marka lambar wataa, soo ma? Hadda tusaale ugu fududa kuu sheegaa. Meeshan maxaa waaye? Pullover waa funaanadan, soo ma? Lambar eins Pullover ay wadataa gabadhaas. Okay, Pulloverta awe? Pulloverta waa tana, halkaana ku taallaa, waa baxay. So Pullover hadda waa tana. Maxaa laga rabaa Pulloverta? Number one aa laga rabaa. Number one ayaa Pulloverti laga rabaa. So taas misla fahnay? Einska saas baad ugu qori. Sorry, waa ka xumahay. So Pullovertan eins saasaad ugu qoraysaa. Sidaas ayaan rabaa kuwa kalena inaad saasoo kale u qortaan. War su-aashaasi soo waadix ma ah, arda, mise waxaa rabtiin tusaalayaal kale inaan sameeyo? Su-aashaas waadix soo ma ahan, mise tusaalayaal kale rabtiin inaan?